Naayaa buuri, aniga muxuu iga qaadaya ninkan adii soo dirtay? Xabad igama qaaday, wallahina hortiisa kugu gawrici buuri bixinayaa.
Sax.
Waa sax baan ku uri oo sidii baa lagu soo daayey. Odaygii markii la soo daayey miyibuu iska qabtay. Isagiina halkiibuu ka miisuu magaaladu iska galay.
War baan ku hayaa daba.
Maxkamaddii baan dib ugu noqday. Maxkamaddii markaan dib ugu noqday, maxkamaddii waxay tiri odaygii damaanadan qoray baa la rabaa. Haddii isagii saman baa loo soo jaray, samankii saldhigaan dhigay. Saldhiga markaan dhigayna uu baxsado oo magaaladu jeex ka galay. Gaadhigii watayna nin buu u dhiibtay. Odaygii baa la rabaa bay, odaygiina miyibuu qabtay. De odaygii yimaado mooyaane waxba ma suurtagelayaan bay dhahdeen. Odaygii baa loo yeedhiya, loo odhanaya damaanadda qortay keen. Anigana carruurtii yareed baan dee ku dayacan ku hayaa meeshii. Reerkooduna wax isqabanayo iswada dhaamaba maleba, midba mid buu kasii darayeyba. Dabeedna bir ayaama intaanan maxkamadda la gelin ka hor, bishii 12aad ayaan social mediaha uga yeedhay mar.
Halkee?
Mar baan uga yeedhay social media.
Qolkee? Qolkee? Qolkee?
Qolka waxaan uga yeedhay qolka Qoorqoor, bahalkii Nimcaan Qoorgaab.
Haa, qoor
Nimcaan Qoorgaab.
Nimcaan Qoorgaab, haye.
Nimcaan Qoorgaab baan uga yeedhay. Dimaashigii baa yidhi anigaa arrinka anigaa dhamaynaya, kiiska anigaa dhamaynaye, dabadda iigu saara buuri, anaa kiiska dhamaynaye.
Dumaashiga adiga?
Haye baa layidhi. Haa. Haye baa layidhi oo kiiskii dabaddaa loo saaray. Kiina siduu ila meeraysanayay wuxuu dhameeyey ma jirto. Dee hooyo carruurtaa lagu dayacay maanoo dhibka intaa leeg tirsanaysa, reerkoodina dhinac ka wada mareen. Hadduu halkan aniga walaaliima joogo, hooyo ima jirto. Awal hooyadii baa ii joogtay oy caawin jirtay, hooyadiina bishii toddobaad bay dhimatay. Aabba garab taagan ma haysto, hooyadii garab taagan ma haysto, walaalii garab taagan ma haysto. Adeerada iyo eedooyinkii markaan u sheegay Xamarna waxay yidhaahdeen, daadeer annagu waxba kuuma qaban karna, dhowr jeer waan la hadno, dee qofkaa dheerina waxba telefoon laskama odhan karo, waanu hagaajinayna un bay leeyihin, waxna halkii lagama qaadayo. Marka waxaad yeeshaa carruurtii wixii aad soo kaxaysan kartidna soo kaxsa, wixii kalena uga kaalay. Aniguna hooyaan oo dee hooyo carruurteedii kama wootay karo, barna ma kaxaysan karo, barna kama tegi karo. Marka dhibaatada intaa leeg haysataa.
Yoonis yuu ka yahay? Yuu ka yahay Habar Yoonis?
Waa Isxaaq.
Isxaaqna yuu ka yahay?
Cabdalle Isxaaq.
Oh, sorry, raallihaada. Okay, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Anigu de maan arag gabadh le waa lay qabaa, haddana waan cabanayaa. Waxaan arki jiray gabadh ay ninka kala tageen oo tiraahdo dee waanu kala tagnay oo deedna ninka meel ha layga sara, laakiin naag la qabo le manaalay ninka meel iga sara. Horta waa qofkii ugu horreeyaan arkay ninku qaba sidaad uga cabanayso ama aan idin kala teginba oo aad isqabtaan baad hodhow berri ka maalin heshiinaysaan. Maxaan anagu ka qaban karnaa?
Dee heshiiskii waxaaba ka horeeyaba kol haddaabuu carruurtayga arrinkayga maxaduu waaban ku dilayaaba imika taagay 24-ka saac. Maalin haddaanu soo qaraacin, habeen haddaanu soo qaraacin, wuu soo qaraacaya. Wuxuu leeyahay haddaan kow kaaga sii waayo, haddaan ku dili waayo. Marka haddee naftii baaban aaminba, taasoo jeerba saldhigga tegay oon ka obirgareeyey, aan ninkaa halayga qabto, maxkamadda waan ka obirgareeyey. Markaa manaalay nin iyo gabadh iskuma nihin. Dee qofku markii nin iyo gabadh isku yihiin wuxuunbaa arrin unbaa yimaado, xal unbaa yimaada. Nin iyo gabadh iskuma nihin muddo dheer, imika 2 sanad, aduu 2 sano ku dhow dhow waan kala maqannahay. Ninkaas wuxuu ka hadlaya ma jirto, warqad ma ogola, furniin ma ogola, wax alaali wuxuu ogolyahay. 100 jeer baan warqadeeda dalbaday, maxkamadan xitaa ku dhex dalbaday, ma ogola, qabniin ma ogola, wax alaali wuxuu ogolaya ma jirto.
Markaa sawirkiisa iyo taleefanadiisa iyo hawlihiisa o dhan waad wadataa?
Haa.
Hadda in meel lagaa saaraad rabtaa?
Haa.
Oo nidhaahno reerka biil.
Dee xuquuqdii carruurtani ku lahayd baan rabaa, waayo hooyo toddoba carruur
Xuquuqda carruurta kuleeda waa biil, soo ma aha?
Haa, biilkii iyo waxay cunayeen iyo gurigii. Iminka gurigii baa igu daran, ciyaalkii imtixaanaadkii way iga hadheen. Iminka imtixaankii Somaliland saddex cishaba waa loo fadhiyey, saddexda cishaba ciyaalkayga imtixaankii way ka hadheen. Inamadayda seven bay wey ahaano, sevenkii way ka hadheen. Iminka imtixaankii iskuulkiina haddaan lay aanan u haynin, dee ma gelayaan bay layidhi.
Ah, okay, waxaad samaysaa bal waan weydi, waan wici doonaa. Anagu waa shaqadayada, waan kuu wici walaale. Lambarkii sawirkii soo dir.
Haa, haye, markaa waxaan kasoo diraa soo maha kama oo kama luuqisa kasoo diraya.
May, Qalbi Saafi, inantaa Qalbi Saafi lambarkeeda meesha saaran ka qaado.
Waxaan ku weydiinayaa, odaygaaga soo booyad ma wadi jirin?
Haa.
Haye, booyaddii hadda ma u shaqaysaa, ma wadaa?
Haa.
Wax haba yaraato ha badnaato, wax allaaliyo wax
Haa, wadaa, u shaqaysaa.
Wax allaaliyo wuxuu telefoonka kuugu soo diraa ma jirto, ha yaraato ha badnaato?
Way shaqaysaa.
May, wax ha yaraato ha badnaato baan ku idhi, wuxuu kuu soo diraa ma jirtaa mise ma jirto?
Jawaabto.
La biil inaysan maqnaa laga yaabaa, wax biil uu kusoo diro ma jirtaa?
Maxaa ku qoran intaa tiri dhaqan? Maxaa ku qoran?
Qoran qalbi.
Walaal, waxaan ku idhi.
Soo fadhiisiiye.
Su-aasha wiilku ku weydiiye ka jawaab ayaane.
Ayaa wax laga yaabaa lambarka ku yara mashquulsan tahay.
May, waad u diri doontaa telefoonkee. Waxaad samaysaa wax ha yaraato ha badnaato, biiloo uu keenaa ma jirto intaa uu kaa maqan yahay miyaa?
Haa, walaal. Wallaahi walaalo, waxaan kuu sheego hagaagsan oo la sheegi karaa ma jirto.
Ma
Wax laga yaabaa bisha dhan marka la eego.
Iga daayo biil malku siiyaa baa lagu yidhi, walaal.
Ha yaraato ha badnaato.
Bisha dhan waxaa laga yaabaa isku celcelin, bisha dhan isku celcelin waxaa laga yaabaa inuu $50 soo diro.
Markaa ma habeen ma habeen
Kira ma bixinayo, leer ma bixinayo, waxbarasho ma bixinayo.
Ma habeenkii buu kuu soo diraa? Ma laba habeen markuu joogo ma laba habeen markuu joogo kuu soo diraa? Siduu kuugu soo diraa?
3 habeen markuu joogo 60,000 soo dirayaa, ma fahantay?
Hee.
Iminkana waabu goosto, waxba ma soo diraba imika muddo dhowr iyo toban cishaan waxba ma soo diraba. Awalba 3 habeen buu soo diri jiray ama 60,000 ama 70,000. Iminkana dhowr iyo toban cisho wuu goostayba, maba soo dirayba.
Markii kuugu dambeysay
Leer iyo kiro iyo waxbarasho iyo waxaana shaqo kumalaba.
Markii kuugu dambeysay xilli ma ahayd uu kuu soo diro lacag?
Wallaahi iidda way ka horreysay dee, maa ku sheegi karo iidda. Bishan waxay igu dambeysay bishan imika bishan maaragtay imika tii hore ee bilatay, tan imika soo 24 maha caawa.
Hahe.
Tii hore 24-keedii bay igu dambeysay.
Afar dhe walaa, 24 maaha.
Ya.
Tii hore afar iyo labaatan.
Tii hore waxay igu dambeysay 22-keedii.
Tii hore 22-keedi waa markaa bishii shanaad labiyo labaatan.
Haa, ayuu maalin dhaafkii awalba uu soo diri jiray dhowr saddex
Okay walaal.
Ayuu soo diri jiray, awalba wuxuu soo diri jiray labadii cisho ayuu soo
Xidigta igala yara wareeg 5 minute waxbaan yara kala tuurayaa adiga iyo Deeq.
Haye.
Haye.
Deeqsi ku soco.
Markaa walaalihii aabihii ma nool yahay?
Ya.
Aabihii ma nool yahay?
Haa, uu nool yahay, waa kan de haa, uu nool yahay, waa kan damaanadaba qoray maalintii hore baa yidhi kasoo daayay maxkamadda. Ee yidhi aniga kiiska aniga damaanadda qoray, isagu heshiiska iyo saxaaxa qoray ee sii daayay.
Imise dumar uu leeyahay markaa carruurta abood odayga adiga iyo?
Dee wuxuu leeyahay gabadh kalun buu leeyahay, aniga iyo gabadh kalun.
Adiga gabadh kale. Adigu imse carruuraad u haysaa markaa?
7.
7.
Haa.
Gabadhaa kale mise u haysaa?
Waxba umay dhalin.
Waxba ma dhalin.
Haa.
Hay, aabihii markaa warqadii damaanadee warqadda damaanadda ma maxkamadaad kaga qorteen oo maxkamaddu ku qoray aabihii?
Maxkamaddu ku haa, aabihii maxkamadda dhexdeedu ku qoray warqadda damaanadda.
Okay, maxkamaddii ma ku noqotay adigu markaasoo adigoo le ballankii damaanadda lagu qaaday lama fulin?
Haa, waan ku noqday.
Haye, maxay markaa maxkamaddii kugu jawaabtay?
Waan ku noqday, maxkamaddu waxay igu tidhi waxa isagii baa loo yeedhay, wuu iman waayey. Dabeedna waxay ii soo jareen waraaq soo xiritaana.
Waraaqdii soo xidhay.
Xidhitaankii saldhigaasaan dhigo, saldhigaas.
Saldhigga ma geysay?
Saldhigaan dhigay, saldhig haa, saldhigaan geey, saldhiga dhex taala imika. Isagina wuu fakado, uu baxsado, gaadhigina darawal buu dhibto, magaaladu jeex ka galay.
Xilliga Saldhigga warqadda xilligaad geysay xilli ma weeyaan, intee laga jooga haddeer?
Aabihii markaan ku noqday. Waxaan geeyey iidda ka hor baan geeyey. Adigu bishan bishii dhammaatay bishii imika dhammaatay madaxeedii baan geeyey.
Bishii dhammaatay madaxeedii baad geysay?
Haa.
Oo waa isla markii aad ka soo qaaday maxkamaddu baad geysay?
Ayaan geeyey. Haa, in yar dee markan uu lacagta haddana diiday inuu bixiyo, aabihiina mi iska qabtay, iyo markan aan soo daayey bishii shanaad baan soo daayey 15-keediiba.
Oo idigu kuu xidhnaa.
Bishii waxaan soo daayey bishii afraad 15-keedii baan soo daayey. Haddana waa kan markiiba iyadoon dhowr iyo 20 cisho kasoo wareeginba wixii lagu ballamay bixin waaye, diiday, ee leerhkii bixin waaye, kiradii bixin waaye, carruurtii waxbarashadii ka fadhiisatuu bixin waaye. Haddana iyadoon dhowr iyo 20 cishaba gaadhin, haddana maxkamaddii dub looga yeedho iman waayo. Deetana maxkamaddii soo jartay warqadan soo qabashada labaad.
Markii aan idhi wuu dee ninkii wuu baxsado magaaladu jeex ka galeen, maxkamadda waxay ku tiri odaygan kuu soo xidhayna, odaygu ha yimaado. Odaygana miibuu ku maqan yahay. Anigana da carruur yarar baa iga baktiyayso, wax alaale waxaan siiya aanan hayno, macal waxbarashadii iga fadhida.
Marka waxaad maxkamadda u tagtay waxay ahayd biil yaraan ee biil la'aan may ahayn.
Maya, biilkii wuu jaranayaa wixii caruurtii, toddoba caruura waa la garanaya waxa ku filan. Waxaasoo dhan waxa igaga sii daran hadduu biilka hadduu doono haba jarjaray, waxa igaga daran ninkani kira ma ogola, leydh ma ogola, waxbarasho ma ogola, waxa laaliya hoyga la gelayay ma ogola inuu bixiyo, waxbarashada carruurta ma ogola inuu bixiyo, masaarifta wixii kasta lasoo diro, maalinba wixii lasoo diro qofka biniaadanka uu iskaga qanacsanaa, waa maalinba nooc arsaaqada Ilaahay. Laakiin ninkan hoyga la gelayana ma rabo inuu bixiyo. Waxaan ku yidhi carruurta waxbarashadoodina ma rabo, caafimaadkooda war uma hayo. Dee wax alaaliya wuxuu ka hadlayaaba ma jirta ninkani. Maxkamaddii labadaa jeer waa tan soo jartay, aabihii damaanad buu qoray, walaalkii wuxuu anuu shaqo kuma lihi. Markaa dee aabihiina wuxuu aabihii guri markaan ku
Xaafadeed ka degantay Hargeysa hadeer?
Ina Mooge.
Ina Mooge. Markii iskugu kii dambeysay, ila adiga imika noo sheegay inaanu kuu iman oo idaan dee unu gurigan iman, aanu gurigaa kale uun ku maqan yahay. Ma gurigan hadda aad degantahay baad deganeed mise guri kale aad deganeed?
May, guri kalaan deganaa, guri kalaan deganaa markaas. Deetana waan ka soo guuray.
Okay, ma kala tashatay markaa guuritaankaagaas? Ma kala tashatay isaga mise adiga gurigan karaystay oo sidaad ugu soo guuray?
Maye, odaygii islaanta markii hore kirada qayb bixin jiray, qaybna inaanan walaalnay baa bixin jiray. Dabeetana odaygii Rabadaantii, bishii Rabadaan maantay soo gashay, odaygii islaantii way diideen kiradiina bixiyaan. Waxay dhahaan ninka uu shaqaysanaya waa ninka naga xooga badan, daa iska bixiya kiradiisa iyo carruurtiisa wixiisa. Marka gurigaa horaan ku jiray.
Odaygii islaanta marka Waa aabihii hooyadii?
Haa.
Haye.
Iska bixiyay baa ninka xoogga shaqaystee, ma fahantay? Marka odayga islaanta way diideen inay kiradii bixiyaan. Markii dambe aan xidhay, odaygu damaanadda kusoo dayay, wuxuu ihi bil kiraa buu bixiyey, inta kalena wuxuu dhulaan leey dhuluu leeyahay iibinayaan ka bixinayaa. Markii dambena uu iska tegina, uu mii iska qabtayna, dee sheekadii halkii bay ka bilaabantay. Intaanu mii tegin odaygu ayaan u sheegan ku uri ninkan waxbarashadii iyo kiradii midna ma ogola. Dabeedna wuxuu yiri dee hadduu diiday halkii ku ciloorado xidho ku jira jaalkii.
So isagu dami kama hayn, manuu dhalin carruurtana?
Isagaa damiinka ahaayoo dhalay. Maxkamadda waxay tiri annagu waxaa ka qori mayne, dee isagaanu soo xidhaynaaba ha yimaado, ila isagaa damiinkan qorayo yaana ka masuuliya.
Haye, nambarkiisa ma haye sawirkiisa hadeer?
Haawan hayaa.
Okay, gabadhan imika aas barbar taalaan madax ku dul dhufo nambarka halkaa ku qoran profilekeeda 061 ka.
Ma manaal ba?
Dhegeyso walaalo.
Basaata gabadhan ku qoran.
Dirin Deeqsii sug, deeqsii sug, bay maqlaysaa walaalo?
Manaal ba?
Warda, Warda, gabadha min Wardaahayn magaceed, Warda qalbi.
Haa.
May maqli?
Waan ku maqlayaa.
Haddii imika
Haa, waan ku maqlayaa.
Haddii kirada laga soo qaado, meel lagu dejiyo, ma dhaqan ma dareerkaagii waxaagii ma iska dhaqanaysaa? Isagii laydin heshiisiiyo, meel lagu dejiyo, biilkaagii lagu siiyo, biilkaagii ku siiyo, kiradii wixii bixiyo. Khadkii miyaa ku dhigay gabadhi? Ah, khadkii baa ku dhigay.
Iskaga xidhtaada.
Sug walaal, kaamay xidhine, i dhegeyso. Ma maqli?
May maqlaysid?
Aya. Haa, khadkaa kugu dhegdhegaya. Su-aashaan ku weydiiyey ma maqlaysay?
Haa.
Ma maqlaysay su-aashaan ku weydiiyey?
Haa.
Dareenkaaga soo jeediyo.
Waan ku maqlayaa walaal.
Qoftan ku ag joogta iska hoos kaxeeyo. Maxay tahay waxay ku leedahay waa la maqlayaa. Ma maqlaysay su-aashaan ku weydiiyey?
May waan ku
Ma maqlaysay?
May, kumaan maqlayn.
Waxaan ku uri haddii meel lagu dejiyo oo ninkaaga iyo adigii laydin heshiisiyo, biilka laydin siiyo, kirada laydinka bixiyo, meel laydin dejiyo, ninkii reerkii ma dhaqanaysaan baan ku uri, qalbi.
Dee haa, maxaan dhaqan waaya? Waayo hooyo toddoba carruur haysataa, haye, xagaa qabanaya?
Okay, maasha Allah, sax weeye.
Markaa kirada markii hore 50-ka dollar uu ku siinaya, $50 iyo toddoba ciyaala baa tiri. Kirada ma soddon iyo soddonkaa bixinaya, yaa ay bixinaya mise isagaa bixin jiray?
Maye, soddodii soddontaa bixin jiray. Kadibna waxaa wuu shaqaystaa ninkani, isagaa naga xoog badanee daha iska bixiyo wixiisa.
Oo kaale hadduu booyad
Way urursadaan waxooda kaadhayo, waxbay samaystaan.
Ma weydiiso, ma ku tiri biilka ciyaalka maxaad ku diidaysaa? Qalbi noloshaydii kaale, ciyaalka wayna wada dhalee, biili ma ku tiri?
Waan ku uri waxbaba ma imikada haddii lasoo saaro wuxuu ku odhanayaa anaa wax walba siinaya, anaa wax walba waxaynaya buu odhanayaa. Wixiina bartii kamaba qaadayaba.
Halkii buu kaga tegayaa.
Marka berigii horena soo muhaan jirin. Marka aan waxaan siri waxbaa kasii noqday baan siri, wax xanuunsaday malaha.
Berigii hore sax buu ahaan jiray. Muddo intee leeg buuna hadda biilka caadi u bixin?
Haa, berigii hore uu fiicnaan jiray. Haa, berigii hore uu fiicnaan jiray, laakiin imika sidiisii hore maaha.
Isagu walaala ma leeyahay? Isagu walaala ma leeyahay walaa?
Haa. Leeyahay walaalo.
Walaalihii ma shaqeeyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Walaalihii ma shaqeeyaan, qalbi?
Haa, way shaqeeyaan.
Okay.
Maxamed waxuu kuu soo diray isagu?
Yaa la dhahaa Maxamed?
Waa walaalkii.
Wallaahi Walaalo, berigii hore isagaa kirada iga bixin jiray kawdhe.
weeyaan. Maxamed baa bixin jiray.
Bishii Rabadaan ciyaal, bishii Rabadaan walaalo wuxuu igu soo diray $100 kawdhe iidii. Markaan idhaahdo maantoo kale waxbaa iga sii, wuu iga bixin jiray. Laakiin reerkii walaalo horta iwa Soomaalida waxay tahay qaniye qaniya kaa fujisa. Reerkii aniga waxay arkeen un gabadh shisheeyaa, waxay arkeen un gabadh inankoodii eryanayso oo dee daba gashay unbay arkeen. Inankii Maxamed ee isku fiicnayna telefoonka iga qaban jiray, wax alaale wax lagu kala dhacay garan maayo, moobilka igama qabto, juuqii ma idhaahdo. Ciyaalka maalin dhaweed way iga wada sakaraadeen, bastood bay iga xumadii baa igaga dhacday, farmasiigan ku daabulay. Wallaahi telefishan jeer baan malaa moobilkiisa garaaca, wuu iga qaban waayey gawdhe. Ninkii farmasiiga iga naxo yidhi walaalo anaa ciyaalka kugu daweynayay, goortaad heshay iska keen kawdhe.
Waa Maxamed ka kaa qababa.
Aniga gabadh shisheeyaa unbay arkeen kawdhe. Qofkana haddaan aanad garba waxa la Soomaali garba garbaa la tusaa. Aniga waxay ii arkeen un gabadh shisheeyaa, cidba way ii arki waayeen ba, yacni qof ninaba way iga waayeen dee. Yacni waxay markii horena hooyadiiba aniga sida runtii hooyadii bay gacan haysay. Hooyaday markay dhimatayna waxaan ku uri dee caqabado badan baa ila kulmay.
Adigu walaal ma leedahay?
Hooyadii bishii sanadka bishii toddobaad bay dhimatay.
Walaalkaaba Walaalkaybaa caawin jiray soo dhigale.
Sanadkii 2025.
Walaalkaa maxaad ugu sheegi weyday? Walaalkaagana had leedahay way caawin jiray.
Markaa dee hooyo carruurteedii lagu dayacay baa nahay.
Adigu walaal ma leedahay? Walaal ma leedahay?
Wax allaale wallaahi walaalkay imika muddo imika dhowr bilooda meel yarboo moofa, meel yaroo moofaa buu ka shaqayn jiray muddo dhowr bilooda. Imika muu shaqaynin, shaqadii wuu ka fadhiyaa. Walaalkayna waa wax yaroo waa in yaro dhowr labaatan jira. Dhowr jeero horena way wada hadleen. Dabeedna wuxuu inaan istilay inaan ninkaa faraha ka qaado. Dadna waxaan siiyey inankiina iyo inanka iska horkeeni ninkaaga waa ceebe.
Haye.
Ninkii 24-ka saac maalin haddaan ii soo qaraacin, maalinta labaad wuu ii soo qaracaya, wuu ii hanjabaya.
Adigu kuwa markaa muxuu kugu hanjabayaa? Ma dil buu kugu hanjabayaa? Ma xadhiga ka hor buu kugu hanjabayaa dilka mise xadhiga kadib?
Waxaa kow baan kaaga siinayaa.
No, ma xadhiga ka horaad xidhay ee maxkamaddu?
Ka xadhiga ka hor iyo kadib labadaba wuu ii hanjabaya ninkaasu.
Haye.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Ku soco.
Warda may maqashaa?
Labadaba wuu ii hanjabayaa.
Warda may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Walaal, wax oo reerkaaga ee Habar Gidir eh oo Geesa jooga ma jiraan miya?
Haa, waan ku maqlayaa walaalo.
Wax ehelkaaga eh oo aad raadisay oo maanta kaala hadli kara ninkaas?
Walaalkeed baa jooga.
Ma walaalkeed uu yar yahay.
Nin dhowr labaatan jir ma yare.
Hablaha Isxaaqa asal dhalad iyo ka eeg halkaa.
Wallaahi imika Inama Inama Habar Gidir aan u diray habeen dhaweyto.
Ka eeg.
May, waxaan wareysanaa.
Inan Habar Gidira
Hal mar su-aashaan weydiinaya, ma ay sugtaan? Hal mar su-aashaan weydiinaya. Ku soco bal, ku soco.
Inan baan u diray Habar Gidira habeen dhaweyto.
Haye.
Inan Habar Gidiran habeen dhaweed u diray oo yidhi bal anaa ninka la hadlaya iga bax aniga wardaay. Dabeedna wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi walaalo dee meesha carruurtaadii baa joogtaa.
Gabadhaadina way joogtaa, toddoba carruur lagugu hayaa, dee maxaa damacday? Wuxuu ihi dhegeysanayow, gabadhaas wax allaaliya waxaan siinayaa ma jirto, 1000 shilin iga heli mayso. Uhi aliyaha. Wuxuu ihi gabadha iyo waxa gabadha isku haysaan iyo carruurtaada waa kala gaar, ayada annagaa sidiina idii heshiisiinayna, laakiin awlaadaadan yaryar dee walaal waxay cunaan iyo waxay cabbaan u dir, ilaa adiga xuquuq iyo xaq kugu leeyihiin. Wuxuu ihi xabad uma diray buuri, 1000 shilin uma dirayo. Wuxuu ihi waaye iska dhaafo, telefoonku iska dhigay inanku. Dabeedna wuxuu ihi wardaayda ninku heer adag buu marayaa. Markuu saa inanka iiga dhigay ayuu soo galay haddana markiiba isagii. Naayaa buuri, aniga muxuu iga qaadaya ninkan adii soo dirtay? Xabad igama qaaday, wallahina hortiisa kugu gowrici buuri. Halkaana waxaan ka arkay markii reerkooda iga qaban waayeen, dee aniga ina gabadh shisheeye aan ahay oo shisheeyanimo ay macal carruurtan iigu naceen. Iidood waxay tiri ha baqbaqtiyaan oo ha dhidhintaan bay dumar ku tiri, hortayda ka tiri. Awowgood saas leeg buuri, ha wada dhidhintaan bay dhahdeen. Dee carruurtii anigu keligay maan dhalin, Xamar kala maan iman.
Ma haysaa?
Waa carruur yararoo dee reerkoodiiya.
Ma haysaa Maxamed?
Anugu shaksi baan hadan bartayga baxa, waxaan cunay waxaan caba ma waayayo.
Dhamaysato, Ha dhamaysato.
Kawdhe aniga laakiin carruurtii yaryarad way igu naceen, yacni qabiil ahaanna way igu naceen oo Ilaahay gogi qabiil ahaan bay igu naceen aniga, yacnihii inaan ahay gabar shisheeye ah ayay arkeen.
Ha ooyin, ha ooyin adeer, ha ooyin.
Horta ciidaad ku dhalatay baad joogtaa inaader.
Waxaad weydiisaa abtiyaaladeed subal warwaal qofkana murki geli bal ugu qoran tahay.
Waa dhashay. Waayo qofkan.
Walaala wardaay, abtiyaal ma lihid miyaa? Abtiyaal hooyadaa la dhashay? Warda naw ayaane. Abtiyaal ma lihid?
Hooyadii walaalo lamay dhalan, ilmaadeerna male, ilmaadeer saddexaad baa hooyadii ugu dhow.
Okay.
Dadka halkan yimaada dadkoodii maxaa dhameeyey? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Walaalo hooyaday abtiya walaalamay dhalan.
Saasaan kaa rabaa markaa khalad heshid ba isqabo, astaqfirullah.
Ilmaadeer labaad baa hooyaday, ilmaadeer saddexaad baa ugu dhow.
Ah, sax. Yuu ka yahay Ciise muse hooyada ayay ka tahay?
Marka hadduu igu arkayo.
Qalbi.
Waa waxa weeye Aadan Ciise.
Aadan Ciise, okay.
Waa Aadan Ciise.
Ciisena, Aadan Ciisena.
Hadduu igu arkayo nin laabta ii garaacayo odhanaya ama waxeeda soo sii amba dhaqo, wallahi inaanu saa ii galeen. Haye.
Aadan Ciisena ayay ka tahay
Meeshuu doonay intuu maray, aniguna aanan horta fadhiyeen.
Aadan Ciise iyo hooye ka tahay?
Yaa Hooyaday.
Ah.
Waa reer Faarax, reer Faarax weeyaan.
Okay, Maxamed nambarkiisa may soo diraysaa hadeer iyo odaygaaga nambarkiisa iyo sawirkiisa? Okay, Qalbi Saafiya nambarkeeda waad haysaa soo maha, Mustafe?
Deeqsi anaa haya walaalo, WhatsApp waan kala hadlay. Lambarkaad ii soo dirtay WhatsApp male miya?
Wardooy, ninka meeqa jir weye? Meeqa da'diisa meeqa jir weye?
Mustafee baa haysa, Mustafee.
Ninkan da'diisana
Deeqsi. Mustafee gabadha haysa.
Hal mar ay nambarada ka qaadnayso.
Lambarka 17-ka u dambeysa WhatsApp male miya?
Warda, may maqashaa?
Website-ka ay furan.
Warda, may maqashaa?
Haa walaalan, ku maqlayaa.
Ninka meeqa jir baa ku qiyaasi kartaa?
Haa.
Odaga meeqoo jiraa ninka saas kheyr mas-uul ku ah?
Adigu waa ilaa dhowr iyo afar, ilaa dhowr iyo 30 jir weeyaan.
Walaalihiisii mala hadashay? Walaalihiisii asaga wax la dhashay?
Ilaa dhowr Hayso anigan kuuri walaalkii waaban la hadlo, waxaan kuuri dee wax alaaliya waxaan kala kulmayna ma jirto. Beryihii hore markaan u cawdaan ku dhahdo walaal carruurtii yareed waa iga noocaanba, waa iga sidaa, waxbuu ii soo diri jiray. Laakiin intii aan maxkamadda la galay ee aan inankooda xidhay, xidhiidhkii wuu gooyo, telefoonka igama qabto.
See ku dhacda laakiin?
Maxay tahay, halkuu joogaa?
Fiiri.
Maxamed halkuu joogaa?
Magaalada Hargeysuu joogaa.
Dhowr iyo 30 jir. Fiiri, dhowr iyo 30 jir.
Ah, oo Maxamed ku biilinaya boqolka kuu soo diray waa naga tagdaad, waxba nagama gelin, naga tagday balaagow, maxaa daada kaa
Fiiri. Maya, xidigtahay, hal su-aalaan weydiinaya. Fiiri, inaad dhegeyso. Waxay leedahay dhowr iyo 30 jir waaye, 14 sano waa isqabnay. Dee cunuga ma inay yar bas aroosay marka hore?
Horta deg baraago sug.
Yarba hooyo inan maxay tahay, waa hooyada saa u qurux badan iyadoo toddoba dhashay. Dhegeysa habar yar, maxay tahay hooyada waxa, astaqfirullah, inanku isagoo Hargeysa joogo uu boqolka kuu soo diri jiray, ku biilin jiray, mu shaqeeya?
May, 100 mar kaliya 100 iimuu soo diri jireen. Bishii iidibu 100 iigu soo diray, kiradana marmar buu iga bixin jiray. Laakiin wax biil joogtaa imuu siin jirin.
Laakiin
Markaan la hadla idhahdo ama carruurtu waa sidaa ama waxaasaa jira, wuu ii soo diri jiray wixii aan idhaahdo waa sidaa.
Kan isaga ku qaba ee booyadda wata, qayrkii Alle ka reeb, ma ciyaalkiisiba loo biilinaya isagoo booyad wata oo naa kalena haysta?
Iminka saacadan kula hadlayo, iminka guri kale aan ku jiraayo, moobilka wuu iga xun iyo kamarada iga xun. Ciyaalkayga saacadan kula hadlayo guriga wuu ku madowye. Waxaan leer ugu soo geliyaan wey ciyaalkii imtixaankayga way ka hadheen. Ciyaalkaygu waxyaabahan kasii maroo dilaacay, ilmahaaga imtixaankii ka hadhay ood u weyday lacagtii aad kaga bixinaysidna way adagtahay.
Guriga kiradiisa waa imisa?
Guri haddaan lacagta haysan maamulihii waa 7.
7 maxay? Maya, guriga kiradiisa, guriga kiradiisa, qalbi.
7 carruura weeyaan.
Maya, guriga kiradiisa.
Yaa?
Guriga kiradiisa waa imisa?
Waa $100 bishii. Bishii waa $100.
Layrkana wuxuu kugu soo qoro kolba. Okay.
Adigu bishii $15 meelahaas igu soo qoraa.
Ku dharsha $100 kiradii ah, caruurta iskuulkoodii, waxoodii, $50 muxuu taraa?
Wallahi oo iyo toddoba ciyaaladii.
Oo toddoba ciyaal.
Oo iskool dhiganayaan, wax walba dhigan.
Kirada isagu ma bixiyaa? Run sheego, kirada miyuu bixiyaa, qalbi?
Waxay ku tiri kolba qof ay ka
Mise waxoo dhan?
Wallaahi waa berigii hore odayga islaantaas iga bixi.
Ku soo xidigtay, sorry walaal.
Konta kaasuu bixiya. Berigii hore odayga iyo islaanta iga bixin jiray.
Malaalay.
Odayga islaantana imika muddo 4 bilooda.
$50 ma
Bishaa dhaweydaan maxkamadda
Ma bishuu ku siiya $50 mise wuu kuu yareeyaa?
Bishaan dhaweydaan maxkamadda geeye mooyaane, bishaa dhaweydaan maxkamadda geeye mooye, odayga islaantuna iminka muddo 4 bilood waxba may soo dirin, way goosteen. Iminka Gurigii waxaa la leeyahay lacagtii keen, haddii kale de ka baxba ayaa meeshii taala.
Dhegeysa warda.
Intaas 4 bilood guriga lagu leeyahay $400 qofka lagu leeyahay ee guriga ku madoobiye, ka waran?
Wardaay.
Xidigta, inanta waxaad ii weydiisay hadda kahor annaga may noo timid? Inan bay ila ekaatay hadda kahor noo timid, lug laga jabiyey, yadi miya?
Ay, isug wardaay, wardaay, mid baan ku weydiinayaa, qalbi. Ma bishii intuu $50 ku siiyo maalintii kuu soo diraa ayuu saddex ayuu soo diraa 60,000 saddexdii cisho soo diraa, bishiina 50 buu ku siiyaa mise 60-ka?
May.
Ah.
60-kan maalintii 60-kan dhayli ma soo diro.
Ah.
50-ka doolar aan ii sheegayaana waa isku celcelin, 60-kaa kun baa $50 noqonaya bishii. Markuu saddexdii cishaba 60 ku soo diro bishii, marka la isku geegeeyo isku celcelin, 50-kaa doolar ama 600 oo Somaliland noqotaa ama 700 oo Somaliland ay noqotaa.
Okay. Ah.
Manaale, Manaale, xidig, ma maqlaysaa? Waxaan anuu doonayaa isaga inteynaan la hadal, Maxamed bayn la hadlaynaa.
Deeqsi.
Sax.
Mar kale maa timid TikTok oon ahayn Nimcaan Qoorgaab inaad u tagtay oo hablahan maad u timid marka?
May, walaa Nimcaanna, Nimcaanun baan u tago. Nimcaanna wuxuu ihi kaa dumaashigaa baa yidhi arrinka dibadda igu saara, anaa dhammaynaya. Dabeedna dub iskuguma anaan soo noqonin.
Okay, aye qalbi, Allah ku caawiye. Waxaad samaysaan Maxamed la wici maayo, gabadha nin baa qaba walaal, toddoba ciyaalay iyo bahalkeeda uga soo saartay walaal, deeqsi.
Bas.
Baadhidaa laga wadaa, xidigta waa la wacaya kale baa laga wadaa.
Xidigta Isaga waxa ka hor iyo codka soo noqnoqo.
Ninka lambarkiisa hala keeno walaal.
Xidigta, ninkana waa la wacayaa, Maxamed kanna waxbaan ka hordeganaa, yara sug.
Ay.
Waa la wacayaa ninka, qasab weeye, waa la wacaya, sawirkiisa lasoo saaraya.
Ninka lambarkiisa keena.
Ilaa sawirkiisa ma dartay?
Haddii kale dee hablaha Isaaq intay soo qabtaan, intay hablaha Isaaq soo qabo oo ah, ama Habar Yoonisbo ama Garxajisbo, intay la degaan ninkiina ha u wacaan gabadha.
Waan wadaa walaal.
Inaad hadday imikadan soo qabsadaan ay yidhaahdaan soo qabo, waanu la degaynaa, waan raacinaynaa. Waa ruulka qolka.
Haddaba aanu yar sheegnay Sug, aanu yar sheegnay, sug. Hablaha Garxajisow ama Habar Yoonisow ama Isxaaqow, soo qabsada gabadhan kaxeeya, gacanta qabta, reerkii dhex geeya, tolkii dhex geeya, wiilkii u waca, arrinta saa ku gala.
Haa, ku soco.
Haddii kale wiilkii baa la wici, Soomaalina waa la horkeeni.
300 ee qolkana mara.
Haa, may way marayaan taada, waa khasab.
Sida ku qurux
Dumaashidin kaalaya kaxeeya noloshayda.
Sida ku qurux badan tahay sidaas.
Waa say ku qurux badan tahay.
Laakiin anagu waynu baadhaynaa.
Haa, may haddii kale ninka waa la wici dee.
Markay ku caddaato markaa xaq bay markaa u leedahay.
Haa.
Okay, Maxamed nambarkiisa ma dirtay?
Walaa, lambarkii waa soo diray.
Karadar waa la sawirka.
Lambarkii sawirkii waan soo diray, waxaan usoo diray Niska Fay.
Okay, Mustafa soo qabo, waad joogtaa.
Way joogtaa. Markaa ma kiisi baad soo dirtay mise kii kalena waad soo dirtay?
Maya, kiisuun baan soo diray iyo sawirkiisii.
Ka Maxamed ma soo
Haa, sawirkana.
Baga
Ka Maxamed ii soo dir.
Ma soo saaraa sawirka?
Iyadana waa la weyneyn, isagana waa lasoo saaray marka la wacayo dee, marka la wacayo.
Ha, laakiin Maxamedna ii soo dir. Ka kala hel horta.
Maxamed sawirkiisa kee?
Hal lambar bay ii soo dirtay.
Maya, Maxamed sawirkiisii ma hayo, laakiin waxaan hayaa lambarkiisa.
Sawir maaha, Sawir maaha, sawir maaha, nambarkiisa keliya.
Haye.
Sawirka sawir hadda la iska qaadi u egyahay.
Soo saar shafee.
La weyney.
Ya. Soo kuusoo saari.
Magacii qalbi.
Waayo, adaa qoqeyso jeeda qorgeed lambarkeeda.
Ninka magacii Warda.
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi baga. Woof caleeg, woof caleeg, woof caleeg. Oo ka saaxiibkan dhakadu dhalaalayso, ninkii ciyaalkiisa korsan waaye.
Gabadh maalin dhaweytana comment baan akhriyay xidigta.
Hay.
Nin inanka maaragtay weriyaha ee inanka wadhaadhay.
Haa.
Waa ka fanaxda weyn leh.
Haye.
Commentigii igu qosol ka badnaa mid baa waxay soo qortay oo walaal 2026-ka boqol fanaxle baa jira way soo qortay.
Midda kale nuskafaya dee sawirka toosiyo.
Qoraacay. Ili halkii jeer. Lambarka geli.
Walaalka haa dee weyne dhamee.
Soo dirtay. Ma soo yareeyaa? Sugaan soo yareeya.
Isagoo weyn maadan hayne Warda.
May intaa wejiga qof sawirka iminka iska qaadad moodid saas.
Isagoo weyn maadan hayn.
Maxaa walaal?
Isagoo weyn sawirka, isagoo soo weyn dee imika kurkun baa la arkaa.
Laga celi baaka roobka noqosan. Walaal, haa, waan hayaa sawir kale.
Haa, soo dir isagoo yaro weyn.
Hay, albaabka iga celiso. Roobkana maqlaya dadka celiyo.
Roob.
Waan soo diray walaalis.
Ayo. Wallahi hablaha waa dimaashiyo fiican soo jooga.
Mahad waxaan dabka dhacay dee. Dabkii waa dhaqaaqay dee.
Dee geli dabka.
Dirda lambarka dir.
U dhiib dimaashidan.
Ku telefoonka ku hadlaya soo dir. Kaasba waa kaasaaba si fiican loo arkayo.
Dimaashidan u dhiib. Aad geliso dabka. Ninka ciyaalkiisii dhaqan waaye.
Qasabka ah.
Midoo telefoon ku hadlayaa jira.
Haa, mid
Ila samaacadda. Samaacadda baldala. Samaacadda waxaa ma ku taala samaacadda.
Baga. Maxaad karinaysaa qalbi noloshayda, maxaad karinaysaa?
Yaa walaal.
Maxaad karinaysaa?
Waxba walaale, roob baa daayo, codka la isma maqlayo.
Dee dabka geli telefoonka. Telefoonka dabka geli.
Roob baa daayo, roob.
Ilaahay haynoo siyaadiyey.
La isma maqlayo, maxaan yeelaa dee?
Midkaan mid TikTok jooga ayuu egyahay oo xigmaawi la dhaho.
Hadda lawda.
Maa dirta Maxamed kii lambarkiisa? Maxamed lambarkiisa waan soo diray.
Maxaan odagaagiina?
Sawirkii kalena waan soo dirayaa, dir sawirka kalena.
Odagaaga lambarkiisina ma keenta?
Isaga lambarkiisa bay soo dirtay marka soo dirtay.
Odayga lambarkiisina keendhe, ee sawirkiin sawir kalena keendhe. Faraxo walaalkay oo ciyaalkii baad korsan weyday qalbiyow. Marka la waco u sheega Manaal hala hadasha ninkee.
Manaale ma joogtaa?
Sawirun baad ii soo dirta qalbi, sawir kale oo caadi
Sawir uu yaro taagan yahay, qalbi uu yaro taagan yahay noloshaydii.
Kii
Maxamed oo la weydiinayo soo dir dhe Mustafe.
Codkiina si fiican Codkiina anigu si fiican u maqli maayo, roob baa daayo.
Ku telefoonka, sawirku telefoonka ku hadlayay ma garanaysaa? Ayuu saas ku yaro dhinac dhinaca kaa soo dir. Sawirkii telefoonka uu ku hadlayay dhinac dhinaca u taagnaa.
Yaalaa deeqsi kaas? Xaguu yaalaa? Xaguu yaalaa kaas?
Yaa.
Xaguu yaalaa?
Telefoonkeedu ku jiraa. Soo ma haysid?
Haa, waan hayaa, haa.
Waxay iska saarnaayeen deeqsiyo lambarka soo dir maa dhahdaan gabadha.
Soo dir.
Haloo galo kiiska.
Lambarka waa hayaa, laba lambar baa ii soo dirtay.
Ha me markaa okay, inoo wad, inoo wac Maxamed, markaa inoo wac.
Yaan wacaa marka labada lambar?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed waa kee?
40ga buu leeyahay Maxamed, 40ga 4029 ku leeyahay.
Aye, maxaa ma wacaa mise? Soo qabo ina baadhaysa.
Joogtaa Ma joogtaa? Manaal ma way mashquushaa malaynaya, yaa la hadlayaa.
Yaa walaal.
Anaa la hadlaya, socod.
Okay, u dhiib ama ii dhiib ama u dhiib. Manaal baa ku fiicnayd oo naarka naar ka dhig lahaa.
Xidigtahay aduu la hadalkayda.
Haya.
Maxamed waxa weeyaan waa ninka
Maxamed baa la wacayaa mise midka ii sheegad wacday?
Maxamed weeyaan, Maxamed markaa waa ninka
Haye.
Ay ninka isagu hawshoo dhan ka mas-uulha weeyaan.
Haye, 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 ka leexa, ka leexa. Wac walaalkeen Maxamed. Oo adigu kaali deeqsi waad garanaysaa.
Noonaa wacaa mise ina Maxamed baa wacaysa?
Midow un wac. Qofkii nii wac.
Iyana wacaysa.
Oo Maxamed maxaad u wacaysan oo ninka horta u wici weydeen kadib bay Maxamed. Naa ninka wac Maxamed kadib baynu wacaynaa. Ninka wac gabadha qabay. Maxaa magaciisa bay tiri? Cabdirasaaq may tiri? Cabdirasaaq wac walaa.
Wallaahi xidigtan wax baadh noogu taageerin.
Haye, haye.
Sida sterska u kala sarreeya.
Waa run. Way isdul saaran tahay sheekada.
Haa.
Gabadhan qaawan walaal iga daba dhaqaa ku dheh ee dabada taagtaagaysa. Miyay waalantay tan qaawan? Walaal. Dadkii wacayaa oo dadka. Naa nuskafay. Naa qalbi saaf. Kii tegey.
Kafee baa wacaysa loo soo diray dhigtaay.
Nuskafay wacday.
Odaygaaga warday magacii? Cabdirasaaq.
Iska soo jarayaaye maxay tahay? Canceled bul wuu iska soo jarayaa lambarku. Lambarka oo Maxamed.
Nambarka maxuu iska soo jarayaa?
Ah.
Xagga kale bal magacigeeda.
Rabadaan tibu $100
Waa wacay deeqsiyo dhacaya.
Rabadaan tibu $100 ii soo diray bes tuumaayo.
Walaal.
Odaygeedii baa dhacaya.
Muurgal walaal, muurgal, muurgal.
Markaa xidigta isaga la hadalaba Cabsaaq.
Markaad garaacda lama qabanayo. Fadlan fariin codow.
Fariintee qalbi imikaanu ku rabnaa qolku joogaa.
Anu sawirkan sawir hadda la qaaday buu ileeyahay. Kuma dambaabi karo. Maxamed lambarkiisu iska soo jarayaa. Maxamed Cabdullaahi soo kuma qorna.
WhatsApp-ka wac. WhatsApp ku eg.
Iska jarida wuu ku xidhay.
Waa ku xidhaa.
Kuma jiro. Gar miyuu leeyahay? WhatsApp waxa u saaran sawir gar sawirkiisa saaran.
Maxal garhkiisa inoo wac.
WhatsApp kuma jiro, khadka kuma jiro.
Ku celceli bal, ku celceli kii biisiga sheegayay. Waa lambar kale miyuu leeyahay wardaay? Dumaashiga Maxamed.
May walaalo, kuma ogi kaasuma anugu ku aqaana horta ilaha ayaana muujidis walaal.
Daaha saandha, daaha kaa dambeeya saandha, muxuu magaceedi wardaay.
Haa. Haa.
Ah, daaha sawirka lagu qaaday miya? Daahan isku mid maaree kumantina dhaafa.
May.
Kan maqaaxi fadhiya walaala.
May, garan ku xiran yahay garabkiisa garan miyaanu hayn mise waa daah?
Waa garan, laakiin waxaa kore waa daah madow iyo cadaana, ma garat?
Aa, madow iyo cadaan.
Maqaaxiyo waxa weye, maqaaxiyo waxay kala yihiin bahalkiiyan sawirka maqaaxiyo ku galay.
Oogayo ba ay kumad ku dhiglo waabine oogin boos.
Faarta.
Dhacay xidigtahay maxay sameeyey?
Faartay kaa dhex saarayaan.
Kumad ku dhiglo wala kumad ku dhigla jecliya.
Wuu qabtay, halo halo, la hadal.
Laxda.
Maxaa war la hadal manaalay.
Calaykum, magacii?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waan ku salaamin adeer. Ma fiican tahay? Magaceed gabadha? Xaaladaha ka waran, soo ma fiicneed?
Warda, warda.
Wariyaahe Cabdirasaaq, dee miyaanadii maqal?
Waan ku maqlayaa, roob baan nahayo, waxba ma maqlaye.
Wallahi ma idinku daayaa?
Haa.
War maasha Allah, waa nimco nimco. Goormuu bilaabmay roobku?
Mar dhaweyd buu soo bilaabmo, xoog buu daaya.
Allahu akbar. Hadda xageed joogtaa?
Ina mooga magaaladii dee Hargeysa.
Magaaladii Hargeysa damee waan kugu ogahay. Xaafaddu roobku hayaan rabay inaan ogaadee matiina ma ogaa? Maasha Allah, maasha Allah. War waxaan ku weydiiyey Cabdirasaaq, horta inan reerkaa baan hay ka udhee sugaya. Inan warda ma taqaanaa warda?
Inan reerkaa baan hayaa.
Reerkaa baan anugu haya. Warda ma garanaysaa? Warda, warda, gabadh warda la idhaa ma taqaanaa? War warda dee miyaad yaro dhaga baashay Cabdirasaaq? Ma roobkii baa ku dhaga tiray?
Haa, roobku bay dhaga tiree.
Dee ka soo yaro laaba oo waxaan ku weydiiyey, warda ma taqaanaa baan ku idhin adeer.
Haa haa.
Wardi maxaa maxaa iskibaa warday?
Yaa.
Warda maxaad isku tihiin warda dee in adeer? Inan reerkaaban aho, wardaa noo timid oo nala joogtee, adaan rabaa inaan ku yaro wareysto. Horta war baan ku hayaa, inanta warda laydhaa noo timid kowdhe.
Inantee?
Wardaa noo timid, inan warda laydhahda noo timid kowdhe. Guruub halkaasoo reerkaabana loogu keenay laba dhe.
Maxaa laydinku keenay?
Guruub WhatsApp aan ku wada jirno, reerka ah, reerka isku xaal wareystaan de fahano.
Groupka group.
Guruub WhatsApp ay gabadhana loogu keenay baan ku idhi.
Haye.
Deedna gabadhi way noo warantay oo howlo badan bay ka sheekaysay, ma garatay?
Haye.
Dee waxaan nidhi horta bal inanka inaanu soo wareysano, ilaa dhinac keliya hadduu kuu warramo oona dhinacii kala wareysanin waa dhibaata, soo ma ogid?
Waa gartay, adigu isu ka sheegtay, maxaad adigu ka matay?
Dee anigu waxaan ahay gabadh Garxajisa baan ahay oo waa gurub Garxajisan ku jirnaa. Horta war baan ku hayaaye, gabadh Garxajis oo Ciidagala Abubakar Muuse baan ahay dee.
Ya walaal.
Waar gabadh gar reerkaa baan ahay baan kuri, gabadh Garxajisaan ahay baan kuri. Miyaad yaro dhagalaaday, Cabdirasaaq?
Haye.
Deedna waxaan kuri inantu way noo warantaye, bal iiga waran xaaladda Warda. Horta Warda guriga meenad Warda meel Warda soo isma qabtaan?
Haa.
Waayahay, Wardi waxaan ay noo sheegayso iyo dhibaatadan iyo biil la'aantan iyo gabadhan guriga kirada lagaga bixinin iyo waxay tiri kaalay hor Garxajisow inankiina iga qabsaday tiri, ma fahante?
Maxay tiri?
Garxajisow ama carruurtiina qaata dee ama kaalay oo carruurtan igu biila bay tiri. Bal adigu ii warano, carruurta ma biishaa horta inaade?
Aliyow meel maad igu soo yar celini yarte, waa buuq.
Dee ma markan wax kuu sheegay baad igu soo celi leedahay? Ii yara boobsi, in yar ii boobsi, laba hadal labada iga jawaabuun.
Haye, maxaa caadiba warkaaga u maqli maayo, maxaa wax kuu
War inaadeer, waxaan ku idhi inantii cabanaysaa noo timid, aan warka kuu caddeeye.
Haye.
Annagoo reerana way noo timid.
Annaga haye.
Annagoo reerkiina way noo timid baan ku idhi.
Haye.
Odayaal iyo islaamaan iskugu jirnaa, odayaal iyo islaamo ma aha dee dhalinyaro, waxaa odayaal iyo islaamo.
Haye.
Dee wax inantu way noo waranto, way cabanaysay.
Marka ma
Adigu ii warano, reerkan miyaanad la joogin oo reerka miyaad ka tagtay horta in adeer oo reerkii kale aad u tagta?
May, may, may.
Goormee kugu dambaysa reerka?
Yaa may maqlaysaa?
Si fiican in adeer, si fiican.
Gabadhan ilaahay, gabadhan maaragtay?
Hee.
Waxaan ku idhi wax alla wax ka maqan iyadoo jirin bay bilowday buuq iyo ashkate iyo waxaan lahayn in la doono.
Dhud, haye.
Ma garanaysaa?
Waan garanaya, haye.
Dadkuna waxa weeyaan dee qofku hadduu wixii uu kuu soo shaqeeyo aad qawadaad tidhaahdo waxaan beri hore aan heli jiray baan rabaa.
Hee.
Suurtagal maaha walaal, anigu biyaa ka shaqayn jiray, dawladda wadan jiray, ma garanaysaa?
Waa runoo, markaa waxba isdhime miya? Meeshii bay wax iska dhimeen.
Biyaa ka shaqayn jiray.
Haye.
Biyihii magaaladii qayb qayb baa biyaa la geliyey.
Haye.
Shaqadii way yaraatay, way baabaaday. Wixii ay qaadan jirtay berigii ee wax waliba caadiga ahaayeen
Ayay raadinaysaa.
Ayay raadinaysaa. Cid kasta oo ehela ama faamiliina way kala hadashayo, laakiin noloshu maalinba kadib bay dhigaysaaye.
Hee.
Shaydaanka iska naar baa lagu yidhi.
Haye.
Way diiday, cid kasta waan u diray, cid kasta waan u diray, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Maxkamad bay tagtay oo dad baa been u sheegaya oo oranaya lacag kasta baad helaysaa.
Allah nadamaadu kaa goyna Maxamed. Ah, ya. Meel fiican buu ii maraysay, waxaan rabay inaan si fiican u warayste. Inaa iigu celi ba, iigu celi. Waa reerkii, waa reerkii islaamihii iyo odayaashii intaan laiga sheegin. Alla jaba namuxuu iigu celi bal. Kala kacday waa garaac waxoogtay dadka hadda iga gaarsiinay Arrintaas.
Waxba reer kuma dumaya manaalayo. Horeba wuu yimaadeen.
Ma kala jecla miyaa?
Isaga laftarkiisu ogaya inay dee TikTok ay dee dacweynaysa.
Haddaynu iminkan idhaahno, iminka odhanayaan "Haa, inantu waa Hawiyo Isaaqi," bal suga.
Maxaa dhacay? Naa koolba manaa kool bay soo galeen, maxay sii dhaafay wiilkii muxuu yidhi?
Wallahi bilahi.
Naa manaa.
Ma fahante? Allah, Soomaali maxaan bartay walaal, Allah walaal, Soomaali sida jaamacaddan u bartay.
Suldaamad.
Asaga karade ma qabanayo.
Sida jaamacadda ayaan Soomaali u bartay. Hay, waa kanaysa.
Suldaamad.
Hee.
Muxuu yidhi? Kool bay soo galeen.
Waa kan isagan ku wadaay. War Cabdirasaaq.
Waxaan ku idhi
Wuu iga go'ay in adeere, haye.
Markaa maxkamadii waxbay tagtay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Maxkamadii odayaal iyo waxbaan ugu tagno, gabadhayda dee annagaa ku filane.
Idho waan soo kacay.
Waaye. Haye.
Halo.
Deedna codka hagaaji deedna.
Iyadoo waxa la waxeediiba qaadata dee.
Maxay qaadataa horta? Su-aal ba inaad haddaba war baan kuu yara hayaa.
Yaa walaalo.
Inaad horta adduunku waa runa uu isbedelay kawdhe.
Ay, may maqlaysaa? Aan kuu dhameeya, walaale.
Ii dhame, haye, ii dhame. Oh,
Amaryaxaas gabadhani waxay diiday oo quraata in lala maamuloba reerkii. Waxaan doonaya unbaa rabaabay tiri, xitaa iyadoo masaariifteedii iyo wax walba aan siiyay xidhay xitaa.
Allah, ma in lala maamuloba way diidan tahay?
No.
No. Hee.
Gabadhan dee reerkii oo dhan ku jooga Hargeysa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Haddaan anigu qaldanahay,
Hee.
dee reerkii siduu u dhammaan wuu joogaa soo intii aniga i xidhaan iyada may odhan yidhaahdeen adaa saxay joog.
Waa run, hadday reer xun yihiin war gob baynu nahay, haye.
Waxa weeyaan gabadhan iyadaa buuqan iyo fadeexadan iyo waxaan oo dhan ka samaysan, ma garanaysaa?
Waa run, waa run.
Marka waxa weeyaan imanka aniga oo u shaqaynaya bay waaran ii soo jarto, anna shaqadiiba dee gaariga nin baa lahaa, nin baa iskaga wareejiyo.
Dana ina Maxamed, maxaa qaldan?
Aniga maaha de wala isagaa jaraya ina Maxamed odan.
Kalab kur dhakada dheer.
May malaha lacagta ka
Maya, uu ka jarjarmaya, uu ka googo'aya, qalbi u go'ay. Dhiidhiirtii baan maqlayna, uu go'ay, lama jarin.
Dhiidh may muu jarin, dhiidh muu yidhaah.
Lacagta maa go'day maya, ma garana.
Lacagta
Manaal mar lacag badan baaba ku
Ku celi, ku celi.
Igu celi, igu celi, Maxamed ee qalbi raalli hawa. Igu celi.
Ku celi, ku celi, ku celi intay kulushahay sheekadu.
Alla, igu celi, war badan baan ka rabaaye.
Waa roob, roobkaasaa u googooyey wadankii.
Qofka waa loo yaro nacamleeyaa markaad rabto inuu ku warramo, ma ogti? Waa run inaad run.
May si fiican baad u wadaa, si fiican baad u wadaa. Waxaad ku tiraahaa, laakiin su-aasha ii weydiiy, waxaad ku tiraahaa dee yaa siiya ku dhabiilkii iyo masaariiftii iyo Waxay weydiiy.
May, waxaasoo dhan waan usoo socdaa, haye. Waxaasoo dhan waan usoo socdaaye.
Inoogu celi, wallaahi billah waa nin hadal cadcad.
Fiisa qaybtaad ku jirtaa dee.
Wakaa ma qabanaya Manaal, asaga weeye.
Oo isaga ku yaro celceli, waa khadka, waa roobkii weeyaan ina moogu haya roobkii oo markuu xaafadaha iyaga roobku hayana khadka xumaada, nafahan xaafadaha iyaga markuu roobku ku helo khadku naga xumaadaa.
La hadal. La hadal Manaale.
Inaade.
Roobku markuu qaadanaya soo hadaliyo kuma maqli mayne.
Dee inaadan hayo, roobkii baa kaa googoynaya, adigu kaa googo'aya horta, ma og tahay?
Aye, roobku markuu qaadayna soo hadal iyo.
Maya, waabad ii dhammaysay. Waxaan ku weydiiyey un inaadeer, intaa waan fahmaye, gabadhan biil ahaan intaad siisaa horta imika inaad oray qaadataa? Because waxay tiri shilinba ma qaato.
Yallaa la soo dumiyey.
Nacallah.
Maama soo wacnaa, maxay ahayd waxaan dhimanay kulaha markii hore.
Fiidsad man.
Allah way tacaa wallah.
Oo kale.
Asagaa kas noogu daminaya Manaal.
Waa isaga dhab Maxamede, waa ogaan, waa ogaan, waa mucjiso.
Bal fiidsad xagiina ka soo qabta, lagama soo qaban karay miya?
Ya.
Waygu tuura.
Gabarh wax yar ugu qoran yahay baa lahayd soo qabta, armay war haysaa.
Soo qaba dee, xidigtaay waad haysaa soo
Ma haya, ma haya aadmiyo.
Allah, waatay ugu dafaantay ku soco.
Ninkan waan garanayaaye.
Hee.
Ninkan waan garanayaa, in Cabdilaahi Eeleeye miya? In Cabdilaahi Eeleeye soo maha ninkan?
Ama ina Cabdillahi Dheereeya magaceedii.
Waxaad sheegaysa.
Waa waka weeyaan gabadha khadka ka yara iyada laftigeeda.
Habar Yunis ma yihiin oo Isxaaq ma yihiin?
Waa Isxaaq Carre.
Haa, waa Isxaaq, waa Bari Yunis.
Haddaba inka faamilka la garanaya haddaba waa la garanayaa inay adeerku u tagto iyo faamilkooda.
Faamilka waa la iska soo daalay, waa la iska soo daalay. Diyaaradaha iska raac.
Aniga imika horta waxaan ku uri waxaabuu taagan yahay koobaan kaaga siinaya kowdhe.
Kani wuu ku dilba walaa.
Nuskafe miyaad qofkii horta waxii wacayay misayna Maxmed?
Haa, anigay ahayd. Waxaa ku qoran Cabdirasaaq, waxaa ku qoran Cabdirasaaq Cabdulaahi Ibraahim Huure.
Maymaynaanaystoodaas ayaa waxa kala ah.
Alla Nuskafe, taleefonkiina Maxamed maba go'aba.
Iyo Maxamed u dhiibdee.
De ma joogto dee.
Tunkii saaray imika.
Dee u dhiib haddee manaal, anigu waataan kula soo amaanaa.
Ma joogto Ma joogto, ma joogto quruxdaydii.
Hadday joogna aniga isagaa nagu jiray telefoonka.
Manaal soo qabo qofka anaa garanayo kule manaalo qofka anaa garanayo dadka admiga hayo.
Nuskafe, ninkan roob baa hayay, war baan ku haya haddaba. Nuskafe, hal mar ma igu celin kartaa? Ma tijaabin kartaa qalbi?
Waan ku celinaya anigu, waa wacaya.
Igu celi xabiibti, alla xabiibti, igu celi, igu celi.
Dad badan baa kula anagaa garanaya dadka admiga hayo.
Mar baan yara dhaandhaamad noqdaa, ka waran marmar baan
Horta suldaamad dhegeyso.
Habo, waxaan sameynaynaa.
Suldaamad dhegeyso.
marmar yara doqon noqda, ma og tahay gabadhii baan ku leeyahay heblaayo kama goyi jirin.
Naa suldaamad. Naa suldaamad.
Hee.
Naa suldaamad.
Hee.
Komitiga dadka admiga haya waa inay eegaan qof kasta anaa garanayu leeyahay, anigaas anaa hawl haye soo qabta dadka.
Manaal ila hadal.
Ha waryaha Cabdirasaaq oo de maxaad noogu jarjaraysaa in adeer odayaal waaweyn oo reerkii halkan iyo kuu fadhfadhiya iyo maamooyine?
Ya.
War haadhe, dad waaweyn baan bartan kugu fadhinay, adigii baan meesha kugu fadhfadhaan rabnaa inaan arrinta xalino, adna teleefonkii korbood nagu jaraysa in adeer, maxaa qaldan?
Kuwii la iskaaba xallin waayey walaale la joogay. Qofkani maaha qof wax kale iyo dareera.
Iga dareera lifekaad.
Maaha, maaha, saxdi maaha, saxdi maaha.
War waa saxdii, ay dhegayso saxda ile meel walba reerkii baa joogay, maqal horta aniga.
Ya.
Gabadhaadii baa bartan fadhida e waxaanad saxdii u odhan gabadhaadii baa bartan fadhida oo kamarida u furanta in adeere. Su-aal baan rabaa inaad inaan ku weydiiyo oo halka reerkiin iyo wixiin iyo sawirkaagiiba u yaallaaye, gabadhan ma biishaa mise ma biishid? Maxaa qaldan?
Way qaadataa, way qaadataa waxeeda iyo.
Okay, su-aal kalan ku weydiinaya, gabadhan $50 baad siisaa, gurigii kiradii baa guriga kirada iyo waxaan oo dhan ma $50 baad deeqaya?
Kontonka waxay walaal.
Dee inantu waxay tidhi lacagta biilku isiiyo $50 lacag ah buu isiiyey bay tidhi, guriga kiradu waa $100 bay tidhi, carruurta toddoba carruura waad dareemi kartaa iskuulkoodii waxoodii, yacni guri aan kirada miyaad bixisaa adigu in adeer oo leyrhkiiyo miyaad bixisaa waad ogtahay mise lacag ku filan baad siisaa? Su-aasha iga jawaab.
Wuu jaray taleefanka.
Marka hooyadaa wasdhe garacayo dhagada cadle.
Weli ma maqlaysay?
Ayadaadii fadhaxda weyneed.
Manaal ma maqlaysa? Alla manaal waxba ma dhegeysato. Wuxuu ku yidhi dhaca kuwii lifeka ula joogay baa ayaa waxba ka qaadi waaya.
Waan maqlayay.
Dareera, dareera, naa dareera, dareera naya.
Waan maqlayay, waan maqlayay, waan siira dhaandhaaminaya.
Ka dareera, ka dareera, ka dareera kulaha, ka dareera.
Ka dareera buu yidhi walaal, saxdii maahe, saxdii maahe, ka dareera. Ninkan dhegeysta, hadda war baan ku hayaa anigu, hadda war baan ku hayaa xitaa.
Ka dareera buu yidhi. Wallahi Toddoba ciyaal ilaba ku dhashay ma jirkeeda u gogoynay.
Ha, sheekadan wallaahi bilaahi talo sheeko cajiiba kowdhe. Muhiimaddu waxa weeyaan gabadha hadda waad arkaysaan. Horta bal hablihii habaryoonisi, hablihii Isxaaqa waxaan rabaa inay soo
Habo,
Hablihii Garxajis baan u yeedhaynaa.
qabsataan. Hablihii Garxajis inta soo qabsataan.
Maxamed ku celi bal Nuskafaye.
Habar Yoonistan iyo Garxajiskan ku ujeesaan maxay yihiin?
Reerka kale la dego ninkanna weydiiya.
Horta dhegeysta
Nuskafaye waxaad ku celisaa Maxamed.
Habar Yoonis iyo Garxajis intaan la gaadhin, gabadhan waxaan rabaa inaan weydiisaan ninkan ma kiiskii baa isla gasheen oo maxkamadda iskula jirtaan saldhigga New Hargeysa obi maad dhigtay warkaas ay soo gaaray Intaan ka jawaabay.
Waxaasoo dhan waa la weydiiyo, kuma soo celin karna 50 sanadkii oo khadka kaa xun waa la weydiiyey, waxaasoo dhan way noo sheegtay.
Maxkamad baan iskula jirnaa bay tidhi. Maxaa la yidhahdeen, waa la ii xidhay bay tidhi. Biil baa biilna intaa $50 waxaa habuu isiiyaa bay tidhi, ma fahantay? Isagana de waa kan caadi u warramina. Isaga wuxuu yidhi guriga inaan la maamulay diidanta, xitaa waxaan u malanaya hurdadii bay u diiday.
Wuxuu ku yidhi gabadhan kani dhegeyso, wuxuu ku yidhi gabadhan gooni bay isku saartay, aniga inaan maamulo way diiday, xitaa inaan guriga ku maamulo way igu xidhay, xabsi bay igu geysay. Ee naagta lifeka ahaay oo la soo taagnaabaa fahmi waaye ee ka dareera meesha iga daaya warka buu yidhi.
Ha dareero runtii.
Ka dareera buu yidhi, dareera, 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 saxdii maahe, dareera buu yidhi.
Dareere intaad ducaysaan buuri, saxdii maaha.
Haba waxaan samaynaynaa hadduu khaldan yahayna baabuurtiisa lasoo xareynaya, ma garatay?
Baabuur baan wadi jiray kula hadda isagaa iskale booyadda.
Shaqada laga joojinaya booyadiisa Kowdhe adeerkiina hadda waa kugu soo xidhay. In adeerkiisa iska lahaa mid Maxamed baa mid lahaa, mid ka weyn baa jira.
Maxamed waa walaalkii baa la yidhi, adeerkii maaha. Maxamed waa walaalkii.
May mid laba qof isku mid ay isku egyihiin baa jira oo ilma adeer kuma yihiin. May.
May Maxamed.
Mid ay isku egyihiin oo ilma adeer kuma yihiin baa jira.
Ku walaalkiyaa jira haddaba la wacay. Waa nin toddoba ciyaala muxuu ku falayaa oo aqalkiis daba yaacaya? Toddoba ciyaala muxuu ku falaya aqalkiis daba yaacaya? Naag udgoonoo keligeedu helaya, tanna uu ka dhaldhalay. Baha iyo awowgaaba la karkari. Naa ii soo qaba Garxajis soo qabsana, naagi Garxajis soo qabsada, kaale dumaashidiin la dega. Walaal, kaale dumaashidiin la dego, ciyaalkan hagaajiyo, meel mariyo oo ee gabadh intaas ciyaala idiin dhashay. Soo qabo, soo qabo, ha la xidho wallaahi. Hablaha Garxajis soo qabsana noloshaydii.
Maya, Garxajis Horta ku ordina u kaadiya bal horta. Xaga
Hadaa yaa loo geey.
Baraya bal xaga hablaha Garxajis ugu yeedhaysaa markiiba durdaba. U kaadiya bal. Jeclida in Garxajis lacag laga qaado un habeen iyo maalin.
Hooy, hadaa yaa loo geyni. Woof caleeg, woof caleeg.
Dhegeyso, Soomaali weyn baa looga qaadayaa, dhegeyso.
Difaac adag bay heleenba. Asal dhalad soo qabso dhaha.
Soo qaban mayso, reerka qof kastoo Isxaaqa iyadu maskiintaas xalin kari maysa.
Hadda kahor baa xidigta
Ha soo qabsan, way ka buuxaan meesha.
May
Ha soo
Maya, ha soo qabsadaan, ha soo qabsan, gabadha hala degaan.
Ha way ka buuxaan. Maalin walba walba
Wasiirka waxaad inantu adeerkii baa wasiire, wasiirka arrinta ma la wadaagtay ku dheh wasiirka adeerkii.
War Heedha, gabadha warayso, waa kaasoo kaaga galda muudhkii, warayso.
May, adeerkii ma la wadaagtay? Dee nin caawinayaan hayaaye.
Waxaan oo dhan waa lala wadaago, maxkamad bay sheekada gasho, waa la iswada xidhay. Horta maxaa qaldan?
Walaali dhegeyso, walaali dhegeyso.
Dee walaal wuuna maqlay.
Anigu horta anigu nin dee nin maxay haytay wasiire ma deedayi karo oo maba helayaba horta marka ugu horeysa kawdhe nin wasiire ma helayo oo deedaydaygiisiba anigaba carruurtaydiiba bariiskoodii baan raadiyaa, malba reer uga soo daraa kawdhe oo ma deedayi karayo. Intii aan deedayi karaya reerkoodii aabihiisi dhalay bay guri waa kaasi xidho. Hadduu carruurtiisi biilka siin waayo, shalay soo daayeen kaa soo daayay shalay toole, dee maantana uu halkii ka miisay, dee xidho buri warday kawdhe. Odaygina miibis kaga baxay. Imika maxkamaddu waxay ku tiri isaga odayga laftirkiisaan
Hadda isaga weydeeyey, hadda isaga ii weydeeyey, ma baabuurtiisa soo xaraysid oo saldhigga lagu keeno xero taraafiga New Hargeysa.
Baabuurta Hal mid buu wadaa, taana naagtiisay wada leeyihiin, iyadaa ku doodaysa oo odhanaysa anigaa leh, markaa taa ma xidhi karo.
Horta ma run baad rabtaa mise been? Gabadhi awood kuma laha wadankii, runtaan kuu sheegayaa. Gabadhi intay baxdana, gabadha miskiinta carruurta haysta intay baxdana, gaadhina ma xareysan karto, gaariyaalna ma xareysan karto. Iyo markaynu xaqiiqdii runta ka wada hadalno, gabadhani cid ay wax ku samayn karto, tallaabay qaadi kartaa ma jirto. Tallaabada keliya qaadi kartaa waa maxkamadda dowladda ay tagto. Kuwaas hadday wax uga qabtaan, haddana waxba uga qabin. Waad aragtay Soomaalida imika meesha joogto, dee maxkamadna waxba dumar imika saasa wallahi uma qabato, ma fahantay? Marka inagu gabadha odhan kari mayno dee intan ku tacdiran ama gaari soo xariisat. Ma gaari xariisan kartaa? See u xariisan kartaa gaari? Ma ku dhacdaa horta?
Maya.
No.
Maya, way xaraysan kartaa haboog mar haddii kiiskii ay ku yidhaahdeen waan kuu xidhaynaa.
Dee maya, kuma doodi karo manaaley, kuma doodi karo.
Isaga lala
Gabadhan gaadhigan gabadhiisay wada leeyihiin, ayadaa laabta ii garacso odhanaysa gaadhiga anigaa leh.
Leeyihiin. Na xitaa hadduu keligii leeyahay
Haa, kuma doodi karo, waxay odhanaysaa gaadhiga anigaa iska leh.
Ah.
Ma fahantay? Markaa ma xarayn kara gaadhigiisa, isagina wuu baxsaday, gaadhigii dara walba u dhiibay, magaalada ka galay.
Iskale xitaa biilkeeda ma
Isagu halkaasaan ku dhufanayaaye. Hablaha Garxajisi, gabadha Isxaaq oo kale maxaa laga rabaa? Habri hablaha Garxajis oo soo qabsada, 300 siiya reerkan kale la dega, xaliyana arrintaa, khalaas.
Okay, su-aal kale aan weydiinaya.
Anagu nin Nin nool hadduu doono isagiiba la og sheekada, anagu cidna looba beeli maayo, laakiin 300 kaale siiya gabadhan maadaama ay dhibaato.
Maya, su-aal kalena waan weydiinaya gabadha.
Haye, 300 siiya
Qalbigay, haddii imika dadku ku caawiyaan oo dadkaas muslimkaas Soomaalida lagu dhex dhigo, maxaad ka shaqaysan kartaa?
Wallaahi walaalo, waxaan doonayay maxay ahayd carruurtaydu inta waaweyn iyo inta yar, waxaan doonayay inaan qaarba gelin ka dhigo. Qaarba gelin waxbarashada geeyo, haa. Gelinba qaar geeyo oo qaarna ii joogaan, kuwa kala sii hayaan kuwaasuna kuwa. Waxaan doonaya inaan meel cunto karina furto oo cuntada aan ku kariyo, oo hadday carruurta waxaan ku uri cuntada inta bisil ii soo hadhana aan u soo qaato iyadoo bisiloo aan siisto. Markaa meel dee anigu waxaan doonayay in haddii in la caawiyo ninka hadduu saniga in la caawiyo aan shaqaysto, carruurtayda u xoogsado, waayo carruurtayda ma daadin karo, barhna intaan kaxaysta barh kama tegi karo.
Ciyaalkaaga ma daadin kartid walaalo.
Waan idin salaamay dhammaantiin tiim Warday.
In adeer waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Xidigta iyo Manaal iyo inanka warta fiirsida waan salaamaya.
Kaa qaadnay walaalo.
Kaa qaadnay, soo dhawo.
Manaal, horta inaad waa sheekada ugu yaab badnayd ee Warday inoo timi.
Haya.
Haya.
Haddii wax laga caawinayna anu waan ka qayb qaadanaya inantaasi, ma fahanti? Anu reerka
Waa dul fiirso.
Haya.
Anu waan ka qayb qaadanayaa, ma fahanti?
Haya.
Kole aniga abtaa leeyahay, laakiin waan ka qayb qaadanaya.
Haya.
Habase haatee dee gabadhan dumaashiday inantun dhinac walba way tahay, way xanaaqsan tahay. Faamiliga arrintan ha kula noqoto tala ahaan.
Inaad horta aniga inaad may maqashaa?
Waxaynu ku caawin Hay naadir macaan.
Gabadh caruur inoo hayso horta dumaashadiina haba totalis kelmadba ma odhan karta, way qaldantana ma odhanayna. Maxaad bixinaysaa hadda gabadhan? Waxaa la siinay 300 baan rabaaye, reerka ka rabaaye, maxaad bixinaysaa inaad?
Maanu qof dara baan kusoo diraya walaal, anu reerka abtiina kama dhalan.
Kontonka inaad No comment inaad adigu weliba reerku dega.
Ha, ma ii dahab ii sheeg, ii dahab aan iska Igu soo qor walaal.
Qalbi saafi igu soo dir. Qalbi saafi igu soo dir.
Luuqa qalbi saafi ii soo qor walaal.
Midda kale maxaa culays ka yeelaysaa carruurta ma gurigooda ugu daadiso?
Qalbi saafi lambarkaaga igu dir walaalo.
War heedha, bal laga aamu 50 cent yo naadan hor.
Wallaahi mee habar yar 50 cent.
Haba sug walaal, ma fahmaysidee, toddoba ciyaala naag haysataa.
Habar yar maxkamadda Hargeysa hablo waxba uma qabato, runtan ku sheegaya.
Walaal heedha, mee Afrika oo dhan.
Waxba uma qabatay aan been la sheegay.
Manaala iyo sii qalbi.
Ii soo dir nambarka, ii soo dira.
Afar maxay haytay? Toddoba ciyaala naag haysataa. Heedha, ilaahin baa xisaabi kara horta ragganow. Iyo maad hebel ula tagtid, iyo maad maxay ula tagtid, ninka wasiira oo maxay tahay Somaliland joogaa xataa maxay haytay futadiisa ayaadan maxay haytay agmari karid, ma garatay? Gaadhigiisa dad agmarto waxaan ku uri askari baa ilaalinaya. Waxaan su-aalayaa, gabadhan waxay xaq ku leedahay beesha Garxajis noloshaydii waa inay soo qabsadaan oy walaal gabadhan lacag siiyaan. Weliba 300 maya, lacag ka badan waa inaad siisaan walaal Garxajis. Annaga qolkan bay haytii lanagaga qaaday inan ciyaal noo dhasho aw barre joogtay hadda ka horo, maxay tahay intaas ciyaala noo hayso, ninku ka xanuunsaday, 1500 oo lacaga lanaga qaaday xaggan. Walaal idinkay toddobadan ciyaalihi Garxajis bay noqonayaan, laabtay garaacanayaan muush inay cid kale noqonayaan walaal jiirkii.
Walaal lambarka ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg xidigta inaadan anigu dumarnimada $100
Inaad waxaad samaysaa
Waa kuu soo diray luuqaaga teega.
Aan dhamaysta noloshayda iyo isu bal. Aan dhamaysto.
Okay, hay hay.
Waxaad samaysaan walaal, waad soo qabsanaysaan, waad siinaysaa. Haddaydan waxba u qabanin Garxajisoo gabadha toddobada ciyaal haysata walaal, $50, 300 waxba uma qabatay. Dad Soomaaliha loo weydiiyo, Soomaali uga ururi manaal walaal.
Haye walaal, horta 300 intan ka qaado, kadibna wixii haddana ka ururina waa run.
Haa, khalaas, Soomaalida uga ururina.
lacagta kale ka ururinin Garxajis ka soo dhamaanan Soomaali hor dhigaynaa. Xidigta maxaad ugu daynay dadka lacagta?
Alas kalaa haye.
Ha yimaadaan naadir, horta 50 baan haystaa hablaha Garxajis soo.